Waxay doonayaan in gogasha Garowe ay macnihii baaba'do. Magaalada Muqdisho, isla Muqdisho haddii aan ka dhammaano, nimay dhahaan Xasan Daa'uud ama Xasan Macalin Daa'uud, si kale haddaan u dhigo Sheekh Xasan Macalin Daa'uud oo la dhashay ninkii gabadha gubay. Ninka gabadha gubay waxaa la yidhaahdaa Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey ayaa lahaa. Nin la dhashayna waxaa la yidhaahdaa Sheekh Xasan Macalin Daa'uud Qoobey ayaa magaalada Muqdisho lagu xiray. Maanta ayaa la xiray ninkaasi saacadihii ugu dambeeyey. Sababta loo xiray waa maxay marka? Yaana xiray ninkaasi? Gogol ayuu u qabtay isla beesha Saleebaan rag ka tirsan. Wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, haddii dhibaatadan aan geysanay, gabadhan anaa doonay. Markii ninkan uu rabay inuu guursado, ninka u doonay baan ahay. Bacdama aan u doonay, ninkan farta aan ka saarno reerkan, kadibna aan la xaajoonno." Way ka diideen. Markay ka diideen, way ka shakiyeen. Waxay is yidhaahdeen: "Ninkan armuu idaacadda isgeeyaa, armaa ma arkayse falal kale uu sameeyaa, armaa macnihii ceebo badan uu dhigaa." Kadibna shiiqii way soo qabteen, Macalin Mahdi iyo Saabir Shuuriye. Nimankii ma arkayse ninkaasi fakiyey, meel geystay, waxaa weeye xabsigay dhigeen. Sheekh Xasan Daa'uud hadda wuxuu ku jiraa xabsiga ayuu ku jiraa. Waxayna doonayaan shacabka Soomaaliyeed hadday la noqoto inay u sheegaan ninkii ninka la dhashay waa soo qabanay inay dhahaan. Yacni waa ninkii soo jeediyey uu yidhi: "War gabadhan anaa doonay, walaalkay anaa u doonay. Haddii dhibkan uu dhacay, ninkan aan soo qabanno, waan haynaa, aan dadkii u geyno, kadibna macnihii aan la xaaltanno, diyana aan ku qancinno. Ninkiina waa kan, walaalayaal, way dhacday, diya naga qaata aan dhahno." Waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi: "Maya, nimankan waxba nagama bedeli karaan, waa looma ooyaan, ma arkayse waxay yihiin maleh, waxaan u geynaynana maleh, diya xataa la siin maayo, halkaasay ku eg tahay." Ninkii waa laga diiday. Kadibna shaki laga qabo inuu wax fashiliyo daraaddeed ayay xabsiga u dhigeen. Haddana iyagoo xabsiga dhigay ayay doonayaan inay shacabka Soomaaliyeed u sheegaan, Macalin Mahdi iyo tiimkiisi, inay dhahaan: "Ninkii gabadha gubay walaalkiisaan qabannay oo xabsiga aan dhignay, cadaaladdan ku maqannahay, noo samra, ogaada shacabka Soomaaliyeedow." Maxay raadinayeen nimankan? Waxay raadinayeen awalba kiiskan in la baabi'iyo oo la yidhahdo: "Horta gabadha duugta, dibaan ka xaaltami doonaa, kiiskan la baabi'iyo." Markuu faarfaaro, xaajada ay degto, yaa hadal haya. Marka dulmi intaasi la eg weligaa maaragta adiga? Yacni xataa koodii xaqa yidhi: "War nimanyahow, dembigan waa geysanay, walaalkeenna aan soo wadno, reerkan aan u keenno, aan la xaaltanno, waxaan way dhaceen aan dhahno, diyana aan macnihii siino." Kii sidaasi soo jeediyaa la xiray. Cawada xabsiguu ku jiraa. Yaa xiraaya? Isla iyaga. Maxayna rabaan inay kuu sheegaan? Annaga waa qabannay ninkii ninka dilay walaalkiis. Horta magaalada Muqdisho kiiska Luul Cabdilcasiis, ninkii ma arkayse gabadha gubay, meeshaasi ayuu kiiskaasi marayaa. Saraakiil ayay ku soo bandhigeen gobolka Mudug ururka Al-Shabaab, ama aada u taqaanaan culimada lugaysa. Taana waxaa laga dheehan karaa, ma arkayse, sida dowladda Damuljadiid xaqiiqada ay dadka uga qariso, ciidanka marka la laayo qaarna macnihi nolosha lagu kaxaysto, sida ay xaqiiqada u dafaraan ay u daboolaan ayaa laga qaadan karaa.
Isla Muqdisho haddaan ku warwareegno, aynan ka gudbin, qaraxyo fara badan ayay diyaarinayaan Damuljadiid. Qaraxyadaasooy doonayaan in intay ridaan dadka afkooda jiho kale ay u saaraan, waayo hadda dastuurkii dhadhadhadha gabaraa la gubay, sidaasay dadka leeyihiin. Ciidamadii waa la laayey. Ciidamadii mar haddii la laayey, ay soo gadoodeen, mushaar aan loo haynin, waxaasoo dhan si loo qariyo, haddana waxaa la rabaa shacab meel dhooban yahay intoo la qarxiyo, sida beerta nabadda ama moolalka oo kale, markaa si la yidhaahdo waa kanaa cadowgii Al-Shabaab ayaa sidaan wax u galay. Dadka marka ay ku mashquulaan dhig shubid iyo dad la laayay, waxaasay haddana ku fekerayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay digtoonaadaan, ay aada uga feejignaadaan dhagaraha Damuljadiid. Wax la yidhahdo Al-Shabaab ma jiro. Al-Shabaab hadduu jiro waa Damuljadiid. Haddaad aragto Damuljadiid Al-Shabaabka la sheegayana waad haysaa. Haddii aad aragto Al-Shabaabna Damuljadiid waad haysaa. Horta qodobkaasi shacabka Soomaaliyeed macnihii ha ogaadaano. Magaalada Baydhabo haddaan u noqonno, Baydhabo intaynan gaarin, maantay waxaan idiin sheegnay in askar ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Askartaasi waa la shirqoolay. Waxay u dhasheen beesha Biyomaal ayay u dhasheen. Waxaa lagu yidhi magaalada Muqdisho soo gala, amar baa la siiyey. Haddaba motobafecon inay soo raacaan bay rabeen, laakiin adiga mootay soo raaceen, mooto bajaajaan u malaynayaa. Nimankaasi marka dhexdaa lagu dilay, shirqoolkaasay ku baxeen. Ha ogaadaanu ehelada iyo shacabka iyo ma arkayse dadka ay ka soo jeedaan, ha ogaadaanu. Mana ahan markii ugu horreysay guutada 14-ka Oktoobar shirqool loo dhigay. Horaan shirqoolaa loogu dhigay, waa ka dignay. Mar labaad kuliyadda Jaalasiyaad ciidan Farmaajo uu tababaray oo la yidhi ciidamada ugu tababarka fiican bay ka mid yihiin jugta culus, oo la leeyahay tababar cusubaa la idiin furaa, weligiin ma aragteen? Haye, waxaa tababarka loogu furay kuliyadda Jaalasiyaad. Waxay ahaayeen Soomaali oo dhan, laakiin Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal bay u badnaayeen. Ciidamadaasi markii meesha ay yimaadeen shirqoolaa loo dhigay, waa la baabi'iyey. Ilaa iyo hadda dowladda si toosa ugama hadlin. Aadan Madoobaa wax yar ka hadlay oo macnihii dejin ah, iyadiina maanta meel laga soo qaada ma aragtay. Saraakiisha shirqoolka fulisay waxay ahaayeen saraakiil Habar Gidiray ahaayeen. Cadaaladaa la marsiinayaa kasoko wax kala ma haysaa. Ilaa iyo hadda askarteennii la laayey si gobolka Shabeellada Hoose loo qabsado loogu talagalay, ilaa iyo hadda dadkii laayey meesha lagu laayeyna ay tahay meel 2 kilomitir, 3 kilomitir ay u jirta madaxtooyada Soomaaliya, oo madaxweynaha ma arkaysa meesha uu ku quraacdo aan ka dheerayn, ma aragteen iyadoo laga hadlayo? Marka dadka dhahaya Luul gabadhan miskiinada la gubay cadaalad baa looga fadhiya Damuljadiid, war kuwii gubay maa cadaalad samaynaya? Dadkan maxaa ka qaldan? Yani dad badan oo waxaan arkaa dadku dowladay maqleen moogta, dowladdan u dacwoonayna marka dhibaata ay dhacdo, qofaa dhul laga boobaa, qofaa wax laga boobaa, qofaa la dhibaatayna, gabaraa la kufsan, qofaa la gubay, dowladdan u dacwoon. Warniyow, Ilaahay u dacwow. Haddaa wax qaban kartidna dowladdan sidii ma arkaysa ummadda kuwan tuugada looga qaban lahaa ku dadaal. Waa nimankii 91-dii ilaa iyo hadda ama iyaka ama aabbayaashooda dadka isbaarada u dhiganaya oo guryaha fiiqanaya oo ma arkaysa macnihii dadka dhacayay, hooyada caanaha ilmaha u doonatay jaqaaq cunuga ku haya 2000 ee shilin ay doonaysay ilmaheeda inay caano usoo siisato, guntiga dabada intay ka farayeen kasoo saaraya gogorada iyo kastuumada, waayeelka macnihii saableyda baaska ka jeexaya kana tagaya intay 2000 oo shilin jeebka kala baxaan, suunka ay ka furtaan, kabaha ay ka furtaan, macawiista dadka ka dhexbax dadka u dilaayo waay. Marka dadka noocaasi, dadkii dadka kiila kiileynaya baad waxaad leedahay cadaalad iyo dowladnimaan ka sugaya. Marka Soomaalidu nafsadeeda ma waala yihiin? Maxaa kasi ah? Maana macnihii maana koobi. War dadkan in la baaro waay shacabka Soomaaliyeed, dadka dhahaya dowlad Damuljadiid baa dowlad ah. War mooryaantaad ogeydaa dowlad ku tilmaamaysa adiga? You have a problem, dhibaataa ku haysataa. Kuwaasaad leedahay cadaalad. War cadaalad maba u samaysnabe. Ani midda aan la yaab waxaa weeye, nin guri dadow oo xaaraana ku jira ayaa Soomaalidu waxay leedahay io cadaalad fal. Maxaan kugu cadaalad falaa? Gurigeygaa la iga haystaa. War ninkan isagaa guri haystabe, shuuto oo kale hadda guri xaaraanuu haystaa. Waa loo tagaa, waxaa leeyahay gurigaa la iga haystaa, cadaalad ii samee. Isagaaba guri xaaraana deganay, xoog uu ku haystaa. Adoo hooyan waaye ma lagu, adoo harsan waaye ma laguu soo hoy galay waay. Ninkan isagaaba guri xaaraana haysta. Kuwii guryihii dowladda xaaraanta ku haystay ayaa cadaalad, iyo guryihii shacabka haystay iyo beerihii ayaa waxaa leeyahay cadaalad noo samee, gurigaa la iga haystaa. Cadaalad xaggee ka imaanaysaa? Kaasi waa dembiile, waa criminal, qaadi ma noqon karo. Nin guri dowladeed degan, guri shacab degan, xoog ku haysta, dowlad jago kama qaban karo. Cadaalad fal iskaba dhaafe. Kii la rabay xabsiga in la dhigo, kaasaa xafiiska la fariisiiyey, isagaa lagu leeyahay cadaalad buu falayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo qaran Soomaaliyeed oo taagan oo ka dulbooday. Wuxuu yidhi ciidamo qabiil baan dhisayaa, macawisley u yeeray. Hadda ma fahmaysaa? Dad baa waxay leeyihin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Weligaa ma aragtay ciidan qaran oo taagan laga dulbooday oo laleeyahay ciidan qabiil baa dowlad aan ka dhiganaynaa, maleeshiyaad? Hawiye hortii qof sameeye male adduunka. Marka macnihii dowlad ay timaado, jabhadaha ay dagaalamaan, waxaa la yidhahdaa jabhadaha hubka ha ku wareejiyaanu dowladda, ciidanka dowladda hubka ha ku wareejiyaanu, way u tababaran yihiin. Laakiin lama arag ciidan dowladeed hubka ku wareejiya jabhada la leeyahay. Cali Mahdi baa keenay, haddana Xasan Sheekh Maxamuudaa noo labeeya. Cabdiqaasimna jidkaas loo maray oo ciidankii qaranka oo 18-ka gobol isaga yimaaday ayuu burburiyey. Kuwa beeshiisoo maleeshiyaadu tuuta u geliya, hub uu dhibay, ilaa Kismaayo u diray, Shabeellada Hoose. Marka Soomaalidu wax weynaa ka qaldan. Qabyaaladda iyo qabiilka iyo dowladnimada nooma kala baxsana. We have a lot of problem, dhibaato fara badanaan qabnaa. Marka meeshan cadaalad iyo dowladnimo ma taal. Nimankan ha la xaaqo, Soomaali ha u talisa dadkan. Dadkan waa dadkii la rabay in qaarkood xabsiyo 20 sano, 30 sano la geliyo, qaarkoodna ma arkaysa macnihii dhaqan celin loo sameeyo, qaarkood tarbiyo la baro, macnihii miirka loo soo celiyo. Dadkii ahaabaa xukun noogu dhiibteen. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa gabagabadii. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Maryland, waxaad moodaa in ma arkayse dowladnimada dhabta ah uu ka shaqaynayo. Mucaaradkii dowladda Maryland ugu weynaa, waxaan rajaynayaa maanta iyo Lafta Gareen gacantay isgeliyeen. Mucaaradkii ugu weynaa, Sheekh Mustaf, macnihi Malaaq Mustaf iyo Ilyaas Cali Xasan iyo mucaaradkii Xamar hoteelada ugu badnaa ee ma arkayse Hawiye ay ku shirin jireen magaalada Muqdisho. Horta waxaa weeye iyo Cabdicasiis Lafta Gareen madaxtooyada way isku salaameen, madaxtooyadu way isku salaameen, wayna isu duceeyeen. Waxaan dhihi karaa maantay Lafta Gareen yacni wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey dulqaad iyo dadaal iyo isku hayn, yacni hoggaan u dhashay Digil iyo Mirifle. Wallaahi waxaan dhihi karaa Shaati Guduud aa ugu dulqaad badnaa. Lafta Gareen ayaa booskaasi maanta soo istaagay. Shaati Guduud waxaan xusuustaa markii Tuun iyo Toroboro arare la isku diray, wuu diiday in walaalihiisii macnihii uu kala safto dad shisheeye ah, yani inuu Hawiye la safto iyo walaalkay hadduu raba ha i dilo, laakiin shisheeye u aadi maayuu yidhi. Hubkii uu qabsadayna uu u celiyey Digil iyo Miriflaha markii la isku diray. Wuxuuna yidhi dagaalkan anigii walaalahays ma haysano, gacan saddexaadaa nagu jirta. Nin wax fahamsan, sharciga yaqaana, Digil iyo Mirifle inuu wax noqdo og buu ahaa. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa, yacni dhirbaaxo Cadow dhirbaaxaa loo dhaafsadaa. Cadow hadduu dhirbaaxa kugu dhufto, dhirbaaxaa loo dhaafsadaa dhangalaaso. Laakiin haddii walaal uu dhirbaaxa kugu dhufto, waa la iska cafiyaa, cafiyaa la dhaafsadaa. Meeshuu doona ha geeyo. Haddii walaasha ay wax kugu dhufato ama walaalka, waa la iska cafiyaa. Marka sidaas awgeed xigmaddaasi inuu qaatay ayaad u malaysaa Cabdicasiis Lafta Gareen, waana ku ammaanaynaa. Haddaba Lafta Gareen goolka uu dhaliyo waa maxay? Digil Mirifle laba irid baa laga soo galaa. Marka runta aanu hadalno, waxba aynan qarin. Irid waxaa la yidhahdaa Afgooye. Iridda Afgooye, duulaanka Digil Mirifle lagu soo qaado, iridda Afgooyaa laga soo galaa. Marka dadka Hawiyaha ay soo duulaan, haddii iridda Afgooyeba aanay soo dhaafin oo Digil iyo Miriflaha meesha jooga ex control ay ku celiyaan, gabadha Bakool joogta lama kufsadeen. Ceel Berde iyo Yeed iyo Caato, Baayi iyo Bakool, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo xataa Jubbooyinka, ilaan Afgooyaa loo soo maraa. Baabuurka Afgooya aan soo marin ma mari, ma aadi karo Marka, mana aadi karo Baraawe, mana aadi karo Kismaayo, Jilib iyo Jamaame, Xaawaay uma dusi karo iyo Diinsoor, Wallaweynna uma soo gudbi karo. Baay iyo Gedo iyo Bakool warkooda dhaaf. Marka horta Digil iyo Mirifle iridda koobaad ee laga soo galo waa degmada Afgooye. Maalinkii Salbalaar annagaa wadanay Digil iyo Mirifle haddaan nahay, yacni Caydiid uu ka soo gelayay ex control Afgooye, haddii Afgooyeba loo fariisan lahaa, yacni dhibaatadaasi ma mari lahayn annaga, intaasoo dhibana ma aynan geli lahayn. Marka waxaan rabaa inaan sheego, iridda koobaad waa Afgooye, iridda labaad ee laga soo galana waa Buurhakaba. Buurhakaba irid ma ahan oo caadiya sida Afgooye, laakiin waa irid siyaasadeed. Dhanka siyaasaddan ula jeedaa. Buurhakaba waxay ka macno tahay siyaasadda, yacni Mayland waxay ka dhigan tahay jaangooyaha siyaasadda Mayland waay. Marka runta aanu Digil iyo Mirifle siyaasaddiisii jaangooyintooda iyagaa leh. Haddii la rabo in lagu dilana, Digil iyo Mirifle hadday go'aansadaan siyaasadda Buurhakaba way dili kartaa, dhabarkay ka jabin kartaa, to be honest. Haddii ma arkaysa macnihii la rabo Digil iyo Mirifle in siyaasiyan la difaacana, waxaa weeye waa barta laga difaaci karo. Waxaan saas u leeyahay, taariikhdii lasoo maray markaad u fiirsatid, Talyaaniga markuu yimaaday degmada ugu dubutaatiga badan bay ahayd Buurhakaba, bacdama degmada ugu tuulo badan ay ahayd. Waayo kelmadda eelay in Digil iyo Mirifle maantay oo 40 iyo dhowr qabiil ah eelay loogu yeero, matalaadda Digil iyo Mirifle iyagaa qaatay oo iyaga ayaa ma arkaysa macnihii dawliyan afgaran jiray, oo macnihii iyagaa ma arkayse yani Digil iyo Miriflaha iyagaa lambarkow ahaa. Hadday dowladdii kacaanka tahay nafsadeeda iyo dowladihii isaga dambeeyey, iyagaa muuqday. That's why macnihii Digil iyo Mirifle mararka qaar magaca eelay ay u qaataan. Yacni boqortooyona way ahaayeen, saameyn culusay lahaayeen, ilaa iyo Geedibaabow oo inta la bedelay Geedishaambow loo bixiyey. Marka gumaystaha markuu yimaado gudaha way akhriyeen Digil iyo Mirifle. Waxaan saas u leeyahay inay akhriyeen waxaa daliil kugu filan. Ma arkayse Hawiye markii dalka la qabsaday, ma arkayse jabhadihii USC iyo SDM iyo marka la sameeyey, kow waxay ma arkayse soo jiideen Buurhakaba. Waxay dowlad markay dhiseen Salbalaar oo la yidhaahdo dowladdii Salbalaar, marka la yidhi madaxweyne ku-xigeen Digil iyo Mirifle ay siiyeen Buurhakaba, waxay dhaheen iyada ayaa hogaaminaysa,